Soomaalidu dhahdaa bisada meesha ama mukulaashu meeshii mac ku baratay ee macluul ugu dhimatay. Lacagtaas waxaad ii siinaysaan, waxaan ahay macalinkiina, cashar ayaa idin dhigaa. Malaayiin doolar oo idinka bixi laheyd ayaan idin celiyey. Waxaan idinka soo saaray daanyarnimada. Waxaad noqon laheedeen daayar inaad ka gudubtaan, gorilla ayaad noqon laheedeen. Laakiin badanaa dadka u soo galaya, horaan idinkugu sheegee, waa ay ku maadaysanayaan. Waa maadeys adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Sheeka u dhigma ayaa halkaasi ka socda.
Maalinkii bilowgii way daawanaysay, ilaa hadda way daawanaysay, stillna lacagaa bixisaa.
Haa, lacagaa bixiyaa. Hadda caawa ugu dambeysay 7 saac markay ahayd waxaa bixiyey $10 ugu dambeysay.
Waa sii dhiibi kartaa leh, sii bixi.
Waa salaamantihiin daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Halkan waa Saxaaf Channel, saani ayaad igala socotaan. Markanna u diyaar garowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof leha yimid. Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof leh aa yimid. Ninkii Xaliyaha waxa uu furtay GoFund, waxa uuna uruursanayaa lacag. Weli dad baa lacag ugu deeqaya oo lacag siinayo si uu ku gaaro hadafka uu sheegay oo ahaa 8300 oo doolarka Maraykanka ah. Sababtuu u furtay maxay tahay? Hadafka iyo mashruucii uu soo qaatay ma ku shiiday? Iyo sheekooyin kaloo aada u xiiso badan ayaan muuqaalkan idinkugu hayaa. Markaana iyadoo dhammaystiran u diyaar garooba. Tanii markii uu soo baxay Xaliye isagoo ku dheggan dumarka Soomaaliyeed, waxa uu kala kulmay dhibaatooyin aada u fara badan, laakiin way badnaayeen inta uu bedelay, maan bedelay, maskaxda ka bedelay, uu ka dhaadhiciyey haddii aad lacag bixiso daanyeer ayaa tahay iyo waxyaabo kale aad u fara badan. Channelkiisa ama baraha bulshada uu isticmaalo dad aad u fara badan ayaa ku taxan, laakiin 99% way ku maadaystaan dadka badankood. Isagu hal un baa aaminsan oo noociisa ah oo sida isaga loo galay loo galay. Isaga markii uu in muddo hawsha waday, waxaa soo baxayay waxyaabaha fashilka ee dhankiisa laga helay oo lasoo gudbinayo. Waxaa ka mid ahaa howlihii uu qaban jiray isagoo dumar caawinayo, barnaamijyana ka baahinayo, isagoo telefishin u waramayo. Markii dambena waxaa lasoo bandhigay inuu ahaaba shaksi gabar Soomaaliyeed dhibaateeyey oo ay soo ceyrisay, kadibna bilaabay inuu dumarka Soomaaliyeed dhan kasoo horjeesto. Dhibaatooyinka aan ficilka lahayn markii laga soo tagana, waxaa loogu garaacay gudaha xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, isagoo dhaawacyo badan ka muuqdana waa uu soo galay. Markaana uu ballan ku qaaday in mar dambe uu hawshan geli doonin, maadaama wiilashii difaaci jiray uu meesha ka waayay. Laakiin waxay Soomaalidu dhahdaa bisada meesha ama mukulaashu meeshii mac ku baratay ee macluul ugu dhimatay, meesha ayuu weli fadhiyaa, islamarkaana uu taagan yahay. Maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu sii horumarinaya baraha bulshada uu dadka kala hadlo. Marba mid cusub ayuu ku darayaa si ay u bataan dadka taageersan. Laakiin badanaa dadka usoo galaya, horaan idinkugu sheegee, waa ay ku maadaysanayaan. Waa maadeys adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Sheeka u dhigma ayaa halkaasi ka socda. Yaan sheeko kale idinku daalinay, waad ka dheragsaneedeen howlahan uu wado iyo weliba dhibaatooyinka uu kala kulmayo. Waa uu fikiray, mashaariic badan ayuu sameeyey, laakiin mid baa u hagaagay oo hadda furtay oo GoFund ayuu furtay. Barnaamijkii dadka lagu caawin jiray oo la furan jiray ayuu lasoo shaacbaxay, isagoo yidhi hadafkeygu waa inaan helaa 8300 oo doolarka Maraykanka ah. Qof walboo rabo inuu i caawiyo meesha lacagta kusoo shubo. Oo maxaa lagu caawinayaa? Dhibka ku haysta maxay tahay? Ma dhibaad sheegato Soomaalida ay kugu caawiso? Waa adiga wiilasha waddada ka luminaye oo hooyooyinkooda xitaa bilaabay inay wax u diidaan kuwa yar adigu ku taageersan oo fikirkaaga wate. Waxa lagu caawinayo lacagtaas lagu siinayo maxay tahay? Wuxuu yidhi lacagtaas waxaad ii siinaysaan, waxaan ahay macalinkiina, cashar ayaa idin dhigaa. Malaayiin doolar oo idinka bixi laheyd ayaan idin celiyey. Waxaan idinka soo saaray daanyarnimada. Waxaad noqon laheedeen daayar inaad ka gudubtaan, gorilla ayaad noqon laheedeen iyo sheekooyin fara badan. Soomaaliya, sideed u aragtaa adigu fikir ahaan in ninkan uu hawshaasi furto? Ninka ha furta ma xume, kuwa caawinayana fikirkaaga ka dhiibo waxay yihiin. Kuwa caawinayo ee lacagta ku shubaya meeshaas fikirkaaga ka dhiibo waxay yihiin. Sidaan haatan daawanaysa, waa ka waxa uu furtay barnaamijkaas. Xaddi lacag ayuu helay. Intaan way kasii badan tahay lacagta uu helay, laakiin hadafkiisa waa ilaa iyo intaa in uu gaaro. Ninkan sidaad ogtihiin saddex qaybood ama ilaa iyo laba labaan kusoo koobay. Maanta waxay yidhahdeen dadku ninkan horta waa nin waalan. Dadku qaarkii ay yidhahdeen ninkan nin waalan waa. Kuwa waxay yidhahdeen ninkan dee naag baa si xun u gashay, Naagihii oo dhan ayuu waxa ka qabaaba buufis. Adigu ka qabtay, wiilasha kale maxaa kuu geeyey? Kuwo kale, qodobo kale oo aad u fara badan ayay ku dari jireen. Siday doontaba ha ahaato xaaladda Xaliye waxay tahay, bal markaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago markii dadka ay usoo galaan sidee buu warka ee uu raba inuu u gudbiyo oo uu raba inuu fahansiiyo ee uu uga dhaadhiciyaa qofkaas. Waxaad xusuusataa mahmaha English ayaa jirto ahaa: haddii aadan dili karin messengerka ama fariinsidaha, waxaad dishaa fariinta. If you cannot kill the messenger, kill the message. Macnaha, haddii aadan dili karin qofka risaaladaas sida ama fariintaas sida, fariinta dil. Soomaaliduna waxay noqdeen kuwa aan shaqo iyo shuqul ku lahaynba in ay kala dagaalamaan qof walba oo xumaan wado. Xaliyaad arkaysaa maalintii u saaran ee intaasoo kun oo qofood, 50,000 dad gaaraya live u saaran. Like-tiisa ayuu daraad wuxuu yiri waa in la gaarsiiyaa 5 milyan oo like, haddii kalama hadlayo. 5 milyan oo like ayaa la gaarsiiyey sida la ii sheegay. Kadibna hadallo maalaayacan ayuu ku hadlay. Waxaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa in fikirkaaga aad nala wadaagtay ee ku aadan waxa uu soo bandhigayo mu ku saxan yahay. Labo, GoFundMe uu furtay nin dhibaataysan oo dhibaato sheegta maahane, sababta ku kalifaysa maxay tahay? Isaga markii laga soo tagana dadka lacagaha ku shubayaan iyaguna ma dad waalana, ma dad fiyoowa, ma dad dhibaato ku dhacda, ma dad maadeys iyo majaajilo u qaadanaya hadalkiisa? Qaybta commentiga nala wadaag. Laakiin markaan waxaan rabaa hal muuqaal oo yar oo sida dadka markay usoo galaan uula hadlo aan idinla wadaago.
Warniyow, ani bajaajla ahay, lacagtaa soo shaqeeya wanaagaa qabto maalintii dhan. $10 soo tuur, $5 soo tuur. Maxaan sameeyaa, Doctor Xaliyo?
Wiilaa usoo galay, wuxuu leeyahay: "Anigu nin bajaajlaan ahay, lacagta aan shaqeeya dhan gabaraa qabto, $5 soo tuur, $10 soo tuur ayaa maalin walba la yidhaahdaa." Jawaabtiisa dhegeyso.
Maalinkii bilowgii way daawanaysay, ilaa hadda way daawanaysay, stillna lacagaa bixisaa.
Haa, lacagaa bixiyaa. Hadda caawa ugu dambeysay 7 saac markay ahayd waxaa bixiyey $10 ugu dambeysay.
Waa sii dhiibi kartaa leh, sii bixi.
Hadalka Xaliye wuxuu la jeedaa macnaha aniga markaan soo gelaya baraha bulshada ilaa hadda ma i daawanaysa? Ha, waa ku daawanayo. Weli lacag ma dhiibaysaa? Ha, waa sii dhiibi kartaa buu yidhi. Macnaha markaa i daawatay aniga waxaa lagaa rabay inaad joojisay lacagta aad bixinayso. Haddii intaas ay daawanaysa, lacagtana aad weli sii dhiibayso, waa sii dhiibi kartaa ayuu leeyahay Xaliye ninka la yidhaahdo. Dub kugu bax, Ilaahaan kaaga baryay.
Lacagtaas sii bixi. Guddoomiyaha caawinta hablaha Soomaaliyeed. Ya, waa guddoomiyaha waaye. Ururkaasaynu furaynaa, guddoomiyana uga dhigaynaa ninka odayga. Qaybi dha, qaybi, ha joojinin weligaa, ha joojinin, never, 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 never.
Orniyo, wallahi billah, ninkan qof stress ah hadduu u tago waxa waaye aad ugu qosolsiinaya. Saaxiibkay, walaalkay Idris Beba ayaa soo qaatay muuqaalkaas yar uu kusoo bandhigayay qaabka dadka marka u yimaadaan ula hadlo. Qofka si bareer ayuu uga tagaya. Daanyeer hata uu leeyahay, daanyeeraa tahay caadi. Qofkan wuxuu ku qanacsan yahay in warkaas la yiraahdo, walow dadku badankood ay maad iyo madadaalo iyo qosol u qaataan, haddana sheekada halkaas ayay maraysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fikradihiin inaad ka dhiibataan sidaad u aragtaan arrimahani. Qof walboo raba inuu wanaag ka shaqeeyana wuxuu ka shaqeyn karaa in wax walboo munkar ah, wax walboo aan wanaagsaneen, wax walboo muslimnimada, soomaalinimada, dhaqanka iyo weliba diinta Islaamka aan ku wanaagsaneyn qofkii arka inuu ku suuliyo waxa uu awoodo xilligaas. Waxayaan idinku daalin, fikirkaaga ka dhiibo, qaybta hoose ku qoro waxa ay kula tahay sheekadan. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Anaa idinla socodsiinaya, adigan waa adigan i daawanayana, hawsha waad ila wado maadaama aad daawanaysay. Dibitaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale mar kale aniga adigaan isugu imaan doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgeliyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Love you guys, bye bye.